Idaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo todobaadkan diiradda ku saari doono sanad guuradii kasoo wareegtay xasuuqii Zoobe. Maxaa laga baran karaa? Sideese looga hortagi karaa in musiibataa oo kale ah mar kale ay dhacdo? Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo Doctor Xasan Shacali Nuur oo ah khabiir ka faallooda amniga iyo siyaasadda. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka. Aad baan kaga mahadcelinaya guddoomiye. Sanad kadib Taabit Cabdi Maxamed oo la ogaa inuu kaalin lixaad ka geystay gurmadkii markaa loo sameynayey, yani kumanaankii qof ee meeshan yani waxyeelada ay kasoo gaartay, sanad kadib kamaadan qayb galin munaasabadii. Maxaa ku kalifay ama maxaa sababay in Taabit munaasabadii asaga oo lafdhabarta u ahaa uu ka maqnaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan marka hore uga mahad celinayaa Goobjoog TV iyo barnaamijka Aragti Wadaagga Xamari, waad mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ummad Soomaaliya tacsi u diro masiibadii sanad jirsatay ee 14-ka Oktoobar ee ummad Soomaaliyeed ku dhacday. Intii dhimatay Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, dadka dhaawacna, dadka kalena dhammaan qalbiga Allah u qaboojiyo. Intaa kadib 14-ka Oktoobar sanad ka hor waxay ahayd maalin mugdi ah, maalin madow oo ummadda Soomaaliya runtii aan mid aan la ilaawi karin aslanba. Aniga shakhsiyan aan xanuun badan bay igu haysaa, waana uur ku taallo qof kastoo Soomaaliya iyo qoys kastoo Soomaaliya gurigiisa taalla, dal iyo dibadba. Sababtoo ah anigu waxaan ka gudbay meesha qadar 10 daqiiqo ka hor oo aan isgoyska Zoobe maray, weli aan ku galay zaxmad oo aan meesha taagnaa ilaa zaxmadda aan ka baxo oo dadka aan la mid ahaa. Intaa meesha aan joogay waxaan fursad u helay inaan arka noloshii meesha ka jirtay, mid ganacsi, mid bulsho iyo mid kasta oo yani bulshada meesha isdhex maraysa, iyo waqtiga oo ahaa waqti oo zaxmad ah. Waxaan gaaray xafiiskayga markaa oo aqalka dowladda hoose Muqdisho Xamarweyne ku yaallo oo u jirta 4 kilomitir qiyaas ahaan. Qarax ayaan isla markii maqlay, waxay igula muuqatay guriga igu dhegan oo kale. Qof kastoo Muqdisho joogana sidaas buu leeyahay, oo yani qaraxa awooddiisa iyo jugta siday magnitude-ka ay lahayd wax la qiyaasi kara ma ahayn runtii. Aan isla markii waxaan kusoo laabtay goobtii. Markaan goobta imid runtii waxay indhahayga qabteen noloshii aan arkay daqiiqada ka hor iyo meel gebi ahaanba rajadii ummadda Soomaaliyeed, noloshii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed oo si arxan daro leh loo dhaawacay. Markii aan arkay runtii waxa ugu horeeya ee maskaxdayda soo gala wuxuu ahaa, dee horta wax qof bini aadan uu qiyaasan kara ma aha. Sida caadiga ahna qof kasta malo wanaagsan buu qiyaastaa, xataa markay wax dhacaan qofka waxa ugu horeeya qalbigiisa kusoo dhacay waxay tahay Ilaahu dhibka noo yaray, wax yar ka dhig. Marka iska badaa masiibo intaa leeg ama xooggaas leh. Marka markii indhahayga ay ku dhaceen ayaa waxa igu soo dhacay waxay noqotay itaalkeena ama diyaar garowga xagga gurmadka degdega ah ama agabkeena inuusan ku filnaynba gebi ahaanba, hadday noqon lahayd heer gobol iyo haddii ay noqon lahayd heer aan federaalba, intaba hadday noqon lahayd inuusan ku filnayn. Laakiin aan ummadda Soomaaliyeed ay runtii kaalin ka qaadan karto oo ummadda ay gurmadka haddii ay soo gurmato wax ka qaban karto. Ilahay taa buu i waafajiyey oo aan dadkii ugu baaqay inay soo gurmadaan oo kasoo qayb gala ay yimaadaan. Sanad ba hadda kasoo wareegatay. Aniga runtii shakhsiyan munaasabad ma dhaho, laakiin waa xusuustaas marka si loo fiiriyo. Xusuustana waa in dee macno sarreeya ay yeelata, ahmiyad gaara. Haddaan tusaale usoo qaato, matalan waxa nagu dhaca waxay ahayd musiibo qaran, waxaa raacay gurmad qaran, waxaana looga gudbay midnimo qaran. Ayadoo sanadisatana waa in lagu xusuustaa xusuus qaran. Marka aan leeyahay inta kale fasiraad uma baahna, waa la ogyahay ummadda masiibadii nagu dhacday, wax walbo itaalkaaga ka weyn waa musiibo, waxba aadan ka qaban karin. Gurmadka ummadda Soomaaliyeedna mid lixaad leh oo aan la ilaawi karin buu ahaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Midnimo bay samaysay oo dal iyo dibadba oo aad qiyaasi karto qofka jooga Kakuma iyo Dhadhaab baa ka qayb qaatay contributionkii ama lacag ururintii ama ka qayb qaatay ama ka dhiidhintii ama inuu nala tiiraanyoodo. Gabar yaroo Boosaas joogta baa buskud soo dhiibtay, wiil yaroo aabihii la socdo oo xarunta yimid oo aabihiisa dhiibayay contributionka ayaa aabihiisa 5 jir ah lacag 5,000 shilin Soomaali uu hayay. Aabihiis markuu arkay inuu wax dhiibay asagana uu dhiibay. Waa fajacna xataa annaga, maxay tahay iyo maxaa ka wadaa, ila lama oran karo waa 5 jir. Marka taana waxay keentay midnimo ummadda Soomaaliyeed, oo taa waxaan ka wadaa dal iyo dibadba waxaa loo soo wada jeestay isgoyska Zoobe oo hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar. Marka taa micnaheedu waxaa marka maadaama maanta ay tahay in xusuus qaran, waxaan ula jeedaa xusuus qaran waa un laba shay. Marka ugu horeysa mid inay noqoto in dadkii loo duceeyo oo loo duceeyo dadkaa naga baxay ee dhibtaa ku dhacay. Marka labaadna waa ayadana waa hal shay laakiin laba isku noqonayso. Mid ay tahay in la xusuusto kaalintii aan qiimaha badnayd ee lama ilaawaanka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ka wada qaateen gurmadkii, in loo mahadceliyo dadkaas la yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliya, waan isu gurmanay. Hal jir baana xubin hadday wax gaarto xubinta kale waa u gurmanaysaa ama way danqanaysaa. Marka gurmadka ummadda Soomaaliya isku gurmatay in dadkii loo mahadceliyo la yidhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo, taariikhda Soomaaliyeedna baal dahab baa kaga qorantihiin. Midda kalena waxay tahay in la is xusuusiyo gumaadka, gaboodfalka, arxandarrada iyo sidoo kale kala sooc la'aanta ee qolada argagixisada ummadeenna maalin walba u beegsada, inaan is xusuusino oo aan dhahno waxaan leenahay hal cadow, sidaa darteed aan xusuusnaana cadowga aan leenahay inuusan marnabana kala saarin. Intaa baa muhiim ahayd. Haddii mar la xasuusto waxyaabihii tusaale ahaan markuu dhibta dhacda kadib ka maamul ahaan inagu aan ballan qaadnay, aniga markuu qaraxa dhacay kadib 3 bilood baan xafiiska sii joogay, aan kasii dambeeyey. Waxyaabihii aan ballan qaadnay annagu gobol ahaan oo awoodeenna markaas annaga aan samayn karnay waxay ahayd horta marka ugu horeysa in isgoyska Zobe si dadka u xasuustaan oo ay taariikh u noqoto in isgoyska magaciisa la bedelo loona bedelo 14-ka Oktoobar. Anigoo duq magaalo ahaa iyo sharciga faraya markaas ayaan waxaan ka bedelay isgoyskii Zobe, waxaana magacii loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar. Iyo sidoo kale in la dhiso taallo lagu xusuusto dhibta oo jiilka nool iyo kuwa dhalan doono ay xusuustaan oo loo ogaado. Taalladaas macnaheedu maahan in taallo hal habeen keliya ama hal maalin keliya waxa lagu samayn kara aysan, laakiin talada ummadda Soomaaliyeed ay ku timaado, maadaama gurmadka lixaadka leh ay ummadda Soomaaliyeed geysatay, midnimada lixaadka leh ummadda Soomaaliyeed ay geysatay, in tale ay ku timaado. Taladaas oo ah mid aan anshaxa Soomaalinimada iyo dhaqanka wax u dhimaynin, diinta islaamkana wax u dhimaynin, kana turjumayso xusuus la xusuusan karo oo urugtaal nagu noqonayso taallo ceenka ah in meesha la sameeyo. Nasiib dar inta anaga joogno taalada nooma suurtagelin, sababtoo muddada way koobnayd, waa 3 bilood, laakiin magacii waan bedelnay. Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in xusuus qaran la sameeyo. Xusuusta qaranna anigu shakhsiyan waxaan qof xusuusan karaa marka aan leeyahay qofka aan intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa inaan raaciyaa qalbiyadeenna Allaha mideeyo. Haddii qalbiyadana aysan midaysnayn, xusuustaa macno ma yeelanayso. Waa in dadku ay ummadda bulshada dareensiiyaan si ay bulshada u fahmaan in dadka dhan midnimo lagu wada xasuusto oo qof walbana xasuusto. Qofka gurigiisu ku xasuusan karaa, munaasabad buu ku xasuusan karaa, laakiin waa inuu qofka marka hore ka fiiriyaa xusuusta aad samaynaysid inaysan marna noqon ha lagaa sheego, laakiin xusuustu ay noqoto xusuus oo lilaahinimo ay kaa tahay, ayna tahay dadka qalbiyooda inay midaysan yihiin ayaan isleeyahay aniga.
Okay, laakiin waxaasoo idil oo wanaag oo iyo lasoo wada qabtay, waxaa jirtay yani astaan adiga kuu gaar aheed oo yani aad ku caanbaxday muddo sanadna aad soo xirnayd. Astaanta ka sokow, munaasabadda yani lagu xuseeyey ama yani baroordiiqa qaranka Taabit uu ka maqnaa waayo? Marka yani su-aasha la isweydiinaya waxay guddoomiyaha guud.
Waa mahadsantaha walaal. Horta sidii caadiga ah waxaa jiray guddi loo xilsaaray ee dowladda u xilsaartay inay ka shaqeeyaan aan xusuusta aan xusuus qaran. Aniguna waan idhahdaa waa xusuus qaran runtii oo kelimadaas ah. Marka ayagoo guddigaas ka shaqeynayo, ciddii guddiga aniga tala waan ku biiriya, waan la hadlay, maadaama dhibtan ummadda Soomaaliyeed ay wada gaartay. Taladeedana waxay ahayd mid bay kusoo urureysay: dhibtan waxay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee dhan bay ku dhacday, waxaana u gurmaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xusuustan inay ahaato inay ummadda Soomaaliyeed kaalin lixaad ka wada qaadato si mida loo xusuusto. Waxaan la ilaawi karin dhallinyaradii gurmad qaran kaalinta ay qaateen. Runtii la-aantood waxba nooma suurtagaleen. Qof walboo namid ka mid ah, ama ganacsade ha noqdo, ama saxafi ha noqdo, ama bulshada caadi ha ka mid noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama muxaafid ama mucaarad ama shacab iyo ciidan, waa la isu wada tagay, waa loo gurmaday, gacmaha la isqabsaday. Hadafkaygu, taladeedu waxay ahayd in si midaysan oo midnimo leh in loo wada xuso oo dadka loo wada xusuusto maalinta. Wixii tala aniga waa gudbiyey shakhsiyan. Ahmiyadeyda anigu waxay ahayd marka ugu horeyso in xusuusta aysan baaqan oo la wada xusuusto. Midda kale in midnimo loo wada xusuusto. Haddii midnimada muhiimadooda ay tahay in dadka oo dhan, Taabit keliya muhiim ah. Aniga waxaan dhahaa haliyey waxaa ah qof walboo Soomaaliya, gabadha buskudka ee dhiibtay ee lix jirka ah ayaa ah haliyey. Dadkaasoo dhan ummadda Soomaaliya hadday isugu tegi laheen, cid haliyey noqon lahayd ma jirto. Keligay maahi, astaan waxaa ummadda Soomaaliyeed u ah midnimada meesha looga qayb galay. Qof walbana in doorkaa la siiyo oo sidaa loo wanaajiyo ayaa wanaagsan. Haddii diyaar garowga ama ku talagalka dowladda uu sidaa noqdana, dee annaga waxaa muhiima in xusuus qaran la sameeyo si qof walbana qalbigiisa ka xusuusto, sida la wanaagsan uu xusuusto.
Waa ay dhacday yani calaamadii adigu aad ku caanbaxday, aad u xiratay tiiraanya qaran oo yani aad ka danqatay dhibaatada meesha ka dhacday, maadaama guddoomiyihii marka aad ahayd wax waa laguu ogaa sanad kadib aad dhigaysaa ay ahayd munaasabad adigu aad ku dhigtay miyaa jirtay mise waa un?
Waa mahadsan tahay. Horta runtii calaamadii ay ii xirneed, horta calaamadaas waxay ahayd aan waxaan bulshada dabcan wayna u fahamsan tahay xusuus qaran. Waan ogahay way xanuun badan tahay, waa urkutaal oo intaasoo dal baan la maray. Aan qof kastoo kaasoo horbaxo, qof fahmi karin, qof aan fahmi karin, intaba waa in u sharxdaa. Qofka su-aasha ugu horeysa uu weydiinaya wax kale ma ah, waxaa ku qoran 14-ka Oktoobar. Wuxuu ku leeyahay hadduu Soomaali yahay, hadduu Soomaali ahayn, wuxuu ku leeyahay 14-ka Oktoobar maxaa dhacay?
Ilaan qofka wuu fahmaya isla markii inaad tiiraanyoonaysid, oo maadaama casaan ay tahay marada. Maadaama xusuus qaran ay ahayd oo 12 bilood aan soo watay, runtii waxaan qiyaasi karaa inkastoo uur ku taalle ay tahay sinaba ay nooga go'ayn masiibada maalinta madow nagu dhacday, laakiin haddana waxaan qiyaasi karaa dadka qaarkood in ay nolol samaysteen. Hooyadii maalan asaay ka degtay, dadkuna ay nolol samaysteen oo nolol farxad ay kusoo laabanayaan. Marka uur ku taalladii dadka ku taagnayd, maadaama ballanqaadkii marna ay isgoyskii magacii la bedelay, midda kalena aan qorshaheedina qayb ka mid hadda la sameeyo oo taalada qayb ka mid la sameeyo, waxaa muhiima dadka horta weli waa la xusuusan karaa. Anigu markaan xiranayay anigu Ilaahay baan ahayn oo munaasabad ma ahayn, qofna ilama joogin, oo anigaa go'aansaday, anigaa shakhsiyan xirtay inaan dadkaas xanuunka la dareemo. Haddana markii ay ahayd inaan furayana waxay ahayd anigii Ilaahay ay iga noqoto, maadaama niyadeydu aniga ay ahayd waxaan Ilaahayna ila ogaa shala aan xirtay, sidoo kale inaan ku furo oo aysan noqon munaasabad iyo wax lasoo bandhigaya, sidaasayna ayadana ku dhamaatay.
Okay. Doctore, sanad baa kasoo wareegay isxilqaankii markaa la sameeyey, wuxuu u noqday emergency, dhacdo dhacday la rabay in un la furdaamiyo wixii markaa taagan ah. In emergency lagu shaqeeyo ayadoo qorsho ama plan uu meesha jiro, maxaa diidaya marka yani in dhacdooyin noocaas oo kale ah, laa qadar Allah, yani inay mar kale ay soo noqnoqdaan, in caqliyadda emergencyga un lagu maamulo aan mar horeba laga sii baaraandegin? Sanad kadib marka ma is leedahay yani way ahayd in emergency un lagu maamulo, mise waxay ahayd yani sida dad badan ay qabaan in waxaa horta inaysan badhicinba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Inkasta oo islaamku uu qabo tacsiyada 3 maalmood inta ku eg in qofka loo tacsiyeeyo, hadday dhaafto xanuunka inaad sii xasuusiso nafteeda xanuun ah marka, laakiin maadaama uu yahay mawduucu mawduuc aada u ballaaran, weli waxaan qabaa inay furan tahay intii dhimatay ku dhimatay Alluu raxmado, inta ku dhaawacano weli dhibka oo raadka uu ku yeelana Allah ka caafiyo, inta u kaalmaysane thawaab iyo kheer Allah ku abaalmariyo. Waxaa jirtaa oraah carbeedaa jirtoo dhahaysaa laa yus'alu fi lmadiinati wa maalikun fiiha. Macnaha Imaam Maalik ayaa wuxuu ahaa nin aad u aqoon badan oo ku noolaa jiray magaalada Madiina. Marka dadka jooga waxay dhihi jireen laa yus'alu fi lmadiinati, haddii aad doonayso diintaada in wax lagu caddeeyo oo ama aad su-aal qabtid adoo Madiine jooga, qof aan ahayn Maalik oo wax la weydiinayo ma jirto. Macnaha waa macnaha marka horta arrinkan laa yus'alu fi lmadiinati wa thaabitun fiiha horta waa horta ninkii wax laga weydiin lahay oo sharaxi lahay oo hawshan ku jiray waa isaga. Anigu markii dhibkan dhacaya marka shaksi ahaan iyo indabacayga ma joogino, waxaan jiray dalka Malaysiaan jiray. Waa xasuustaa weli anigoo markaas khadka messengerka isku salaanay nin baan asxaab nahoo jooga hotel Makal Mukarram, Maxamuud Xaaji la dhahay, ex minister oo from Puntland waaye, ayuu ugu dhahay saan u hadlayna, wuxuu dhahay nuclear dhaco dhah, hawadana waa ka baxay. Waa dabcan waan dareema markaa telefoonna markaas dadkii aan qiinay, ehelkii, qaraabadii, wixii baan wacwacay. Adigu feedback fara badanaa isoo gaaray. Waxaa jirta marka maalinkii hore saasay ahayd, maalinkii labaad arday badan oo ardaydeeda kamid ah ayaa soonahan u badan. Marka waxyaabaha oo aan ku xusanay waxaa kamid a ardadayda arday kamid a oo la dhaho Rufaaci ayaa wuxuu iisoo qoray report dheer oo iisoo qoray anigoo hoteelka aan deganaa jiif oo kaligaya. Reportkii markaan akhriyey oo uu iisoo diray Rufaaci iisoo diray, anigoo keligay ah ayaan ilmeeyey. Ilin ma aha oo indhaha iga soo istaagta maaha, intay soo degatay ayay laabtayda ku socotay. Anigii lafsadayda ayaa isla yaabay. Sababta waxay ahayd Rufaaci wuxuu yiri, wuxuu iisoo qoray Doctor Xasan oo waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid oo dhahay, waxaan tago dhahay isbitaalka booliska. Markaan tegay ama Madiina, waxaan arkoo dhahay saddex qoys oo luqun isku heestaan oo dhahay qoys kasta uu leeyahay luquntan waa wiilkeeni luquntiisi, iyo maya waa anaga keeni, iyo maya waa anaga keeni. Markaasa waxaa iisoo sawirmay muuqaal ah sida aniga oo kale oo shakhsiyan oo meeshaas ku dhintay oo luquntaydii hooyaday lagu haysto, xanuunka meeshaas ka imaan kara ayaa dareenkayga saameeyey. Taasaa waxay keentay inaan markaas keligay.
Anoo qolkayga jooga inaan ilmeeyey keenta. Marka xanuunkaas meeshaas macnaha inta isu jirto 8 saacadood oo faladay noo jirtaa. Marka maxaad u malaynaysaa marka qofka joogay oo dhex taagnaay oo mas'uulka koowaad ee dhibaatadan inuu la macaamilo ay ahayd, inta uu xanuun dareema maxaad malayn karaysaa? Marka waa unbelievable waay. Marka waxaan ka baran karna marka xaqiiqi ahaantii hadda nafteedaan dib usoo xasuustayo, waxaan dareemayaa xanuun. Marka dabcan maalmo dhaweediyo dhowr mar waa la weydiiyey, wax ka dhahaa lay dhahay oo arrinkan ka qayb qaado sidii wax looga sheegi lahay, laakiin qayb badan oo kamida media waa ka cudur daartay. Sababtaan uga cudur daartay waxay ahayd waxaan dareemay dadka qaarkood inay usoo gudbinayaan qaab oo siyaasadaysan. Anigana ma qabo, dareenkayguna ima ogolaanayo meyd dushiisa ama dhiigga dadkeena dushiisa in arrin dhacday oo dhibaato ah qaab siyaasadeed oo politicized ah in loo soo gudbiyo. Damiirka qofka nool oo Soomaaliga ah ma ogola. Marka waxa keliya oo aniga aan ka baran karo wuxuu yahay sida uu guddoomiyuhu sheegay, ilmaha yar ee 5ta sano jira ee aabihii hadduu lacagta dhiibay asagana dhiibay, gabadha Soomaaliyeed ee Boosaaso joogta ee buskudka soo dhiibtay. Aan hadda ka hor waxaan umalinayaa TV-gan laftigiisaan ka sheegay, haddaan nahay Soomaaliya waxaan u baahan nahay haddii Muqdisho dhibaata ka dhacdo, wiilka Soomaaliyeed ee looda ku ilaashanaya Dhoobley iyo gabadha Soomaaliyeed ee Qardho ariga ku ilaashanaysa, miyiga ku ilaashanaysa, hadday maqasho dhibaato inay Muqdisho ka dhacday, inay dareento dhibaatadaas inay ka dhacda Qardho, wiilkuna inuu dareemo dhibaatadu inay ka dhacday Dhoobley. Haddii laa qadar Allahu, Ilaahay ma qadariye, Qardho ay dhibaata ka dhacdane, wiilka jooga Dhoobley iyo gabadha joogta Muqdisho waa inay dareemaan meeshay joogaan inay ka dhacday. Marka meeshaas marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira feeling, ixsaas mushtarak, dareen wadaag. Marka waxaa la rabo inaan ka hadalno waxay tahay dareen wadaagi meeshaas ka dhashay iyo dareen wadaaggaas sida loo kobci lahay oo looga dhigi lahay dareen wadaag ummadeed, dareen wadaag qaran, oo macnaha aan u isticmaalno dadkeenna inay noolaadaan. Waxaa kaloo muujinayaa in dadkeenu nool yahay si kasta oo naloo qeybiyey oo ama wax magarata annaga naga mid ah ama cadow dibadda ka yimid ay iskugu dayeen inay noo qaybiyaan oo ay ruuxdeenna u damceen inay u dilaan, laakiin waxay 14-ka Oktoobar dhinac xanuun waa ka leedahay, laakiin dhinac kaleeto waxay ka leedahay quruxay ka leedahay. Qurux waxay ka leedahay birta marka la garaaco oo dab la geliyo, dhuuxeeda asalka ha soo baxa oo saxda soo baxa, daxasha iyo qashinka way ka fiiqmaan. Macnaha marka 14-ka Oktoobar waxay soo bixisay dad waa naga dhinteen, waa naga dhaawacan yihiin, laakiin ruuxda qofka Soomaaliga, qiimaha qofka Soomaaliga uu leeyahay, quality-ga qofka Soomaaliga uu leeyahay inuu nool yahay ayaa soo baxday oo loo malaynayay inuu dhintay. Marka waxaa la rabaa markaan ka hadlayno maalintan inaan dhinacaas ka fiirino oo aan dadkeenna aan tusno inaan noolnahay. Haddii aan noolnahane caqabadad badan oo horyaala inaan ka gudbi karno, in loo fiiriyo oo aan dhinacaas xusuusteenna saas inay noqoto oon kobcino dareenkaas, saasaan aniga qabaa. Dabcan waa sheego, waxaan dhahay laa yus'alu fi lmadiinati wa maalikun fiiha. Daalamaa uu joogo ustaadkii ama guddoomiyihii uu joogo magaalada uu joogo, anigoo ka maqnaay oo shacbi ah wax aan ka sheego ma aqaanin guddoomiyaha kuma.
Okay, professor, yani gudoomiye, aan usoo noqday yani musiibadaas marka ay dhacday, isxilqaankaas sida saxda marka loo hadlo isbarbaryac baa jiray. Gobolka oo adigu aad hogaaminaysay isbuu u shaqaynayay, wasaaradda gurmadka iyo maareynta musiibooyinka isbay u shaqaynaysay, dhalinyarta gurmad qaran ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo taageerayay isbay u shaqaynayeen. Dadaaladaas waa sax, yani maadaama xajmiga khasaaraha uu ka badnaa yani xaaladda markaa taagneed oo ay ahayd un naftaa yani dadka yani dhibaataysan in loo gurmado ah, laakiin haddana soo ma fiicneen in dadaaladaas socday oo idin la wada mideeyo Wasaaradda gurmadka iyo maareynta musiibooyinka, maadaama hawsheedii ay tahay ayna u igman tahay inay wax ka qabato, in ayada loo daayo.
Waa mahadsantahay. Horta runtii aan masiibadaa dhacday horta masiibo loo kala hari kara ma ahayn. Haddaata sidaan iri, yani dowlad iyo shacab, ciidan iyo shacab iyo dadkoo dhan ba horta u midoobay oo dareenkoo dhan wuxuu soo aaday isgoyska Sooba. Waxaa soo horay arrinka ku aadan aan ama aad tiri sida loo kala socmo isbarbaryaaca. Anigu horta kelmad mid unbaa ku koobi karaa. Marka aan meesha imid oo baaqa aan diray oo laba baaq ahaa, mid ahaa shakhsi iyo shirkad, waxaad heli kartay fadlan noo imaw, oo awood kasta aad leedahay, gaari ha noqdo, waxaad heli kartay imaw si aad uga qayb qaadatid. Damiirkaaga bini aadamnimo yani kuma siinayo inaad daqiiqad yar ka fikirtid qofka shaqadan iska leh iyo qofka oo iska leh, laakiin waxaa mas'uul kaa ah inaad qofka nool badbaadisid, kan dhintana aad xurmaysid. Qof Soomaaliyeed muslim ah oo gubanaya hortaada oo aad biyo la kor taagan tahay, waxa kuu muuqda waxay tahay walaalkaas inaad naftiisa badbaadisid. Dhalinyarada gurmad qaran aad tiri, markaan baaqaas dirnay oo shakhsi iyo shirkadba la yimid la soo gurmanaya, waxaan baaqi raaciyey in cisbitaallada la tago oo ka nool uusan dhiig la'aan u dhiman oo la badbaadiyo. Ayadina waa loo soo baxay, maadaama sidaan ognahay ma qabno bangiga dhiigga ee heer qaran, ma qabno. Maadaama aan qabin, dadkii ayaa waxay noqdeen bangi dhiig socda oo isbitaallada mid walba mid tagaya oo aniga aan la socdo dhiigga wada shubeen. Dhalinyaradii gurmad qaran runtii habeenkaas maamulkii gobolka Banaadir oo dhan, waaxyihii qaabilsanaa gurmadka degdega iyo degmooyinka, qofna uma kala harin. Waxaa intaa raacday Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya dal iyo dibad meeshuu jooga ayaa dareenkiisa nala joogay. Magaalada Muqdisho dadka ku nool, gaar ahaan dhalinyaradana, meeshay nala soo wada istaageen oo shaqadii nala hayeen oo gurmadkii qayb ka ahayeen. Markaan u dhiga dhinaca kale, hawshan oo aan dhammaanteen horkacin oo haliyey qof walbo Soomaaliyeed ah oo kaalin ka qaatay, ayaan si initiativekaas oo aan bilownay dhammaanteena, creditkeedana ay leedahay qof walbo Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada ay leeyihiin oo meesha ka qayb galeen. Aan profesorka sida uu dhahay waa run, damiirkaaga wuu dhintay marxaladda noocan oo kale haddii aad dana qaasa u fiiriso ama siyaasad, damiirkaaga waa dhintay. Wuxuu damiirkaaga ku dhintay tusaale yarka ugu filan, uur ku taallo kasta oo qofka isasabo, naftiisa sasabiyo, iimaanka Ilaahay uu siiyey, maadaama qofka muslim yahay isqanciyo, haddana way adag tahay qofka. Qoysaska qaarkood way ku adag tahay ilaa iyo maanta qofkoodii adduunyada ugu jeclaayeen in aysan nolol iyo geeri ku hayn oo maanta meelna aysan ku sheegin, ama inuu gubto aqoonsan waayeen, ama inuu go'go'o aqoonsan waayeen, ama in bartiiba la waayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkaas oo nool oo xanuunkaas la nool oo muslimnimada iyo qadarta Ilaahay isku qancinaya maahane, in aad maanta marxalad kale ka fikirtaa waa damiir xumo, insaaniyaddana kuma jirto, muslimnimadaba iska badaataa. Gurmadkaas marka ummaddaa u wada istaagtay ayaa waxaa timid marka meel la fadhiisto oo lagu wada shaqeeyo. Saasay wasaaradda meesha xaruntaas ay ahayd oo harka haysaamaha oo loo wada fadhiistay oo dhalinyarada isku wada. Dhalinyarada gurmad qaran ma ahan keliya dhiig shubidda iyo dhaqaaqa, wax walba oo la qabto mahaddeeda Ilaahay ka sukow iyagaa iskale. Haddii ay noqon lahayd diiwaangelin, haddii ay noqon lahayd cisbitaallada tegiddeeda, haddii ay noqon lahayd qaybta oo mass communicationka, ama ha noqoto in dadka call centers loo sameeyo oo ay soo wacaan oo dadka wehel loo noqdo. Waxaan marnaba ilaaweyn aan sheegaa, habeenkii anigoo joogo xaruntaas oo dhalinyaradii meesha joogno oo ay 5 saac habeenimo ku dhowdahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa taleefonka soo wacday, anigaa ka qabtay, waan isu sheegay si aan macluumaadka uga qaado. Waxaa ka maqnaa carruurteeda laba oo aysan naf iyo geeri mid, nolol iyo geeri midna ku hayn. Markaan taleefon ka qabtay oo aan xogta ka qaaday oo aan dhammaysanay, ayay waxay ugu tiri kelmaddan weligay ma hilmaamay. Waxay tiri: "Hooyoy, wehel baa noo noqotay, Ilaahay wehel ha idiin noqdo." Caawa waxay tiri waa seexan karaa. Yacni meeshaas waxaa ka fahmay marka In yacni qofkaas uu rajabeel ahaa, tiiraanya hayso oo kutaala haysa, laakiin haddana qofkaas in uu meel uu maciin bada uusan haysan, laakiin taleefonkaas laga qabtay iyo in ay hesho meel ay wacdo ayaa waxay ku dhalisay inay habeenkaas seexan karto. Qadarta Ilaahay waa dhacday oo qof ka mida wuu ku dhintay, qof ka midna dhaawac fudud uu noqday, carruurtii ay dhashay. Dareenkaas marka oo xaruntaas call centerka way ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa dhallinyarada, qaybna waxay ku jireen guddigii ee sameynayay xog ururinta, deetada ururinaya. Ma aha qof dhaawac keliya, ma aha qof dhinta keliya, xataa xogta ay ururinayeen waxay ahayd xog ah hantida ku baaba'day. Waan ogahay naf wax ka qaalisan ma laha, laakiin haddana dadaalka ay sameeyaan in data ay sameeyaan, ay xog ururiyaan. Waxaa raacay guddigii taakulaynta ee dhaqaalaha ururinaya ee culamaa udiinka ay ka mid ahaayeen iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo ayagana door fiican qaatay, oo dhallinyaradaasna qayb ay ka ahaayeen, oo xitaa shirkadaha qaarkood qayb ka qaatay inay xogta la wadaagaan oo u soo gudbiyaan si loo xaqiijiyo qoys walba dhib ka gaaray. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo midda ah, anigu maalintaa uma arkayn wax oo ama isbarbaryaac ha noqoto, marnaba uma arkayn, laakiin waxaan u arkayey in marka ugu dambeysa sal meel la dhigto. Qofka salna wuxuu dhiga karaa marka waajibaadka ugu horreeya ee nafta la badbaadinayo, meydkana la xurmaynayo, uu taa qof ka soo jeesto ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan xusid mudan dadkii la qaaday ee daryeel caafimaad loo diray, kaalinta ay qaateen dhallinyarada Gurmad Qaran. Waxaa ku jirtay dhakhaatiir, waxaa ku jira kaaliyaal caafimaad, waxaa ku jira aqoon-yahano. Waxaa lagu maahmaahaa Soomaalidu markay isku tagto cirka way toli karaan. Yani waxaa laga wadaa awoodda ay leeyihiin. Ummadi markay isku tagto wax weyn baa ka suurtagala. Dhallinyaradaas kalsoonida iyo wanaagga ay ku shaqeeyeen waxay suurtageliyeen qof walba oo garaab ah oo u baahan daryeel caafimaad oo degdega in isbitaalada Muqdisho uusan ku jirin oo degdeg loo soo qaado oo meeshii la geeyo. Ma ahan qofka keliya, sidoo kale ehelkiisa qofka oo raaci lahaa inuu la socdo uusan ka harin oo qofkaas midaas helo. Marka anigu waxaan qabaa awoodeennii baan mideennay, salna waan yeelanay, creditkana waxaa iska leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradii Gurmad Qaran. Waxayna mudan yihiin inaan anigu shakhsiyan idhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeedna idinma ilaaweyso, baal dahabna waa ku qorantihiin.
Okay, waan soo noqon doonaa. Doctor, sanad baa ka soo wareegay qaraxii Zoobe. Casharadii laga barto waxaa ka mid ahaa xukuumadda ay sheegtay in qaraxa yuusan noqonin yani midka keliya marka yani khasaaraha geystay, laakiin qaraxi kale ay dhici doonaan, laakiin laga sii baaraan dego. Bil ayadoon la gaarin waa tii Naasaab Latuu la galay, waa tii marka dambe wasaaradda arrimaha gudaha la galay, waa tii amniga la galay, waa tii otel isku qarxiyey, waa tan yani degmada Howlwadaag iyo yani degmada Hodan aan joogno yani xarumaheeda isku qarxiyey. Islada marka yani sanad kadib weli cashar yani dhanka amniga ah lagama kororsa ama laga yani lagama baran qaraxii Zoobe.
Okay, bismillah rahmaan rahiim. Horta marka hore waxaan rabaa inaan sheego arrin aan comment ka bixiyo ah tii hore aad tiri markii shaqada la qabanayo waxoogaa waa la kala socday. Guddoomiyahana ka jawaaba, laakiin markaas waxay ahayd icmalu fasayarlahu camalakum. Hadday dhibaato dhacday markaas waxaa waaye guri gubanaaye, ma dhihi karno ciidanka booliskoo qaabilsan dibdibintaa duminaya ma aha. Kii gaari dameer ku keeni kara, kii baaldi ku keeni kara, kii caagan ku tuuri kara inuu ku tuuro, horta saasay horta la mid ahayd. Waxaa ku soo hartay maxaa laga baran karaa iyo howlaha kaloo iminka aad sheegtay. Anigu weli waxaan qabaa tani waa qeyb yar oo aad sheegtay oo qeyb yar bay noqonaysaa, waana saa hore u sheegay. Aniga waxaan rabaa suuradda dhinaca kale inaan fiirino iyo dhinaca kale wixii bilowday soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo macdinteennii saxda ahayd markay soo baxday See loo sii develop gareeyey, see loo horumariyey, ma laga dhigay national asset, hanti qaran, ama ma taqaannaa wax oo value leh ma laga dhigay, oo ma la investgareeyey, oo ma la yani sidii loo rabay ma loo isticmaalay? Dhinacaas ayaa xaqiiqo ahaantii ka muhiimsan dhinacan kaleeto. Of course, sida caadiga dabcan marka oo wax badan laiga weydiiyo oo sida iska cada maalin kasta laga weydiiyaa, ammaan marka laga hadlayo, dadkeenu waxay u haystaan inuu yahay asgari iyo dhagax meel la dhigay, laakiin sida caadiga ah ammaan wuxuu ku yimaadaa marka ummaddaas meel isla joogta ay ku heshiiso inay isla noolaato, is-aqbasho, isku ay dareen wadaag noqoto. Ummaddu hadday dareen wadaag noqoto oo dareen wadaaggaas haddii la kubciyo oo ummaddu ou atalaaxum alijtimaaci ou dhaho ama uu dhaco ama caqdi ijtimaaci oo bulshadu inay wada noolaato ah, wixii dhibaaya si tartiiba isaga qaban karaan. Laakiin haddii ummadda ay kala daadsan tahay oo ruuxdu ayna ka dhexayn oo wax ka dhexeeya aanay jirin, cid kasta dhibaata u geysan kartaa. Saas darteed ayaa waxaa la rabaa annaga marka aan ka hadlayno ammaanka aan ka hadlayno, dabcan ammaanku waa afka carabiga waaye, amni alqowmi ma waa la dhahaa ama national security la dhahaa, laakiin markaan ammaanka sida caadiga uga hadlayno, horta waxaa la rabaa dad gaara inay ka hadlaan. Ilahi subxana watacaala markuu la hadlayay muslimiinta xilliga Nebi Maxamed wuxuu leeyahay markii oo dhibaato dhacdo, walow ruduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum waidaa jaahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Haddii dad dhibaatka arrinta oo macnaha nabadgelyada iyo securitygu waa very sensitive waaye, macnaha waa arrin muhiima waaye, dadka caadigana looguma talagelin inay ka shaqeeyaan, dad gaara. Markaasa Qur-aanka wuxuu leeyahay waidaa jaahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Maya, saas ma ahayn, waa macno waaye. Maxaa loo baahnay? Walow raduuhu ila rasuuli, nebiga, wa ilaa ulil amri, iyo inta wax garato asaga la jooga, lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhum. Markaas asaga nebiga u sheegi lahay arrintan sida loogu samaynayo analyzing oo macnaha ay sida ay dhibaatada xajmigeeda iyo sida loola tacaamulayo iyo dadka waxa laga rabo, dadkaasaa laga rabaa. Marka sax waaye. Marka arrinkan marka ma helin, yani haddaan si kale u soo dhigo, macnaha ma helin oo ilaa ul amri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhum ma dhicin. Macnaha dad oo waxgarta oo dabcan caqdi ijtimaaci ku yimaaday oo bulshadu isla ogoshahay oo arrintii sida aad u sheegtay inta analyse gareeyey, falanqeeyey, u dhigay qaab bulshadaanu dhibaatadan kaga bixi karto. Marka sida la rabo in loo fiiriyo amnigana waa sidaas. Asal ahaan dalkan amni daradu ma aha keliya wiil intuu soo baxay isqarxinaya ama baabuur isku qarxinaya ama qof ka soo baxa masaajid dilaya keliya ma aha. Waxaa jirta asbaab daakhili ah oo gudaha dhinaca kale ka jirta oo keenaysa inay sidaan dhacdo. Marka waxaa la rabaa inta gudaha waxaa la rabaa in laga soxo oo keenaya waxyaabahan vulnerability la dhahaa, albaabkan waxaa furaya gudaha waxaa la rabaa in la soxo. Oo waa maxay? Inta society-ga iyo inti kale ayaanba heshiis ayno, waxay heshiis ku yihiin ma jiraan, sababtoo ah quluubtoodiyaa kala maqan. Marka nin oo meel eber oo xalaqa mufraqan laftigiisa ku meeraysanaya, haddii aad rabtid inaad asiga eedda dusha ka saartid, wax soo kordhaya ma jiraan. Marka meeshan macnaha waxaa weeyaan aragtideenna ummadnimo ama aragtideenna qarannimo amaba xataa aragtideenna bini aadanimo ayaa waxaa ka qaldan waxyaabo aasaasi ah ayaa ka qaldan. Inta ay ka saxmayaanne dhibkan maaya, dhibaatooyin kale fara badanaa jira. Beentu waa albaabkii furaysaa, casabaysiga ama ma taqaannaa dulmi isugu helinta albaabkay furayaan, dadka oo aad ma taqaannaa qof kasta mansabka iyo makaanka uu mudan yahay aad deji weyso albaabkay furaysaa, xasadku albaabkuu furaa, wax kasta dib ismarintu albaabkay furaysaa, danta gaar oo laga hormariya danta guud, sida hadduu guddoomiye uu sheegay, albaabkay furaysaa, cadaalad darrada albaabkay furaysaa, awoodda dowladnimada, xoolaha dowladnimada oo si xun loo isticmaalay albaabkay furaysaa. Marka so many problem ayaa jira oo ka jira dhinaca kale oo u baahan in la saxo. Haddii aan la sixinna dhinaca kale dhibaatada ama mataqaana haddii la dhihi karo dhibaato hadday tahay iyo haddaysan ahaynba, wuxuu way soconayaan. Marka mar kale waxaan kusoo celiyaa, Aniga waxaa ila muhiim ah inaan bir dab la geliyaan nahay. Markii birta dabka la geliyey, qaar badan oo annaga naga mid waa ku gubteen, laakiin ruuxdeenna inay nooshaha soo baxday, taas inaan ku samayno investment oo aan develop garayno, saasaan soo jeedinay.
Okay, gudoomiye, yani guddoomiyaasha adiga kaa horreeyey, adigaba in badan waxaad codsataan in amniga lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir, si maadaama yani qaraxyada badan ay ugu dhacayaan gobolka ama qaraxyada shabaabka ay ugu badan yihiin gobolka Banaadir, in amniga adiga markaas adinka aad kontrooshaan. Isla mar ahaanta in la idin ballan qaado waan maqalnaa, laakiin wax miro dhal oo ama yani meel marin ah haba yaraatee ma lahan. Xusuusteeda yani xalana waad ka sheegtay yani in adiga aad codsatay in amniga gobolka Banaadir lagugu soo wareejiyo. Ilaa iyo hadda yani gobol sanad kadib qaraxii Zoobe, maxaa isbedelay oo dhanka amniga ah?
Waa mahadsanta. Horta arrinka amniga runtii aan codsi keliya maaha amniga sidii waxaan aad ula qabaa Barso Xasan sida uu sheegay, waa sax, khabiirna oo asaga ku ah. Amniga sidiisaba horta waa inuu bulshada qaybaheeda kala duwan ka yimaadaa. Waxaana amniga iska leh qayb kasta oo ummadda ayaa iska leh, laakiin waxay wada yeelan karaan marka wada shaqayn iyo kalsooni ay timaado. Annagu codsi keliya maaha, qorshaheenu ahaa qorshaan diyaarinay oo dhammaystiran, hadduu noqon lahaa qorshihii amniga ee magaalada Muqdisho iyo hadduu noqon lahaa golaha amniga ee gobolka Banaadir iyo hadduu noqon lahaa guddiga amniga ee degmooyinka, oo degmo walba guddi amni inay yeelato. Amnigaas anigu keliya ma dhaho amni bas, laakiin waxaan raaciyaa waxa la yidhaahdo aan amni maamul ama security governance. Security keliya oo qaleela wax ma taraa, waxaa la security governance oo macnaheedu amnigu inuu maamul yeesho. Amnigu maxaa tusaale loo arkaa? Tusaale ahaan waxyaabaha annaga aan ku dadaalayna waxay ahayd codsiga amniga nagu soo wareejiyo, codsiga kale maahana, qorshana wuu la socdaye, laakiin hadafka loo socdo maxay tahay? Amniga inuu siisa yeesho lahaanshiyo, ownership. Ownershipna amnigu wuxuu yeelan karaa marka laga qabto local level, heer degmo ama heer xaafad marka laga qabto yeelan karaa. Ilan faa'iidadu local benefit waay, faa'iidadu waxay noqonaysaa maxalliya noqonaysaa oo degmadaas ama xaafaddaas ay gaaraysaa. Tusaale ahaan sida amniga uu ku wanaagsan yahay degmada Xamar Jajab iyo sida amniga uu ku wanaagsan yahay degmada tusaale ahaan Hodan oo kale way kala duwan yihiin. Dabcan way imaan kartaa istaraatiijiyad guud oo regional ah oo gobolkaas qusayso, laakiin haddana implementationka marka la yimaado ama baaxadda degmada ama bulshada degmada ama dynamicska degmada ama sidoo kale afkaaraha degmooyinka ka jira, sidoo kaleba hadday dhalinyarada ku badan tahay, hadday yani dadka siday u kala duwan yihiin ayaa laga yaabaa approachka amniga inuu ka duwanaado. Markaan u soo noqdo arrinka ah amniga lahaanshiyihiisa, waxaa kow qayb ka ah bulshada kalsoonideeda. Annagu meesha aan ka bilownay oo taladu waxay ahayd, marka ugu horeyso waa inaad talada gaarsiisaa shacabka oo aad bulshada weydiisaa waxa saxda ah oo lagala tashan karo. Marka annagu xafiiska nimid, sawirka ugu horreeya ee aniga ii sawirma waxay ahayd bulsho markaad u adeegaysid waa inay miiska kula fadhiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku dhihi karaan taladaasu waa sax, taladaanu waa qalad, laakiin amarka adigaa iskale, go'aanka adigaa iskale, laakiin taladeennu waa saas. Marka aad maqashid qofka yacni mas'uulka meeshaas joogana waxaa looga baahan yahay inuu talada dhagaysto, midda wanaagsanna uu qaato, ilaahayna waafajiyo. Waxaa talada ka mid ah tusaale ahaan bulshadu, annagu markaan gobolka Banaadir imaanaynay maalan haweenku qayb kama ahayn maamulka, oo gabdhaha Soomaaliyeed oo awoodi kara oo kara qayb kama ahayn. Qayb bay ka noqdeen ama heer degmo ama heer gobol oo ay ka mid ahaayeen oo ay dhahayeen waxa waa suurtagal iyo waxaa suurtagal maaha. Bulsho markaa u adeegaysid waa inaad codkeeda oo dhan heli kartaa, miiska go'aanka lagu gaarayna qayb ka noqon kartaa. Taa markaan qaadnay ayaan waxaan gaarnay degmooyinka oo gobolka Banaadir, 17-ka degmo oo aan ka fulinay barnaamij la dhahayo Aragtida Muqdishaawiga. Aragtida Muqdishaawiga waxay ahayd mawaadiicdiisa afar mawduuc ayay ahaayeen oo degmo walba la weydiinayay. Mawaadiicdaas waxay ahayd tusaale ahaan kow waxaa laga hadlaya marka ugu horeyso tusaale ahaan adeega asaasiga, oo degmada waxaa laga wareysanaya maxaa degmada maanta priority u ah. Marka adeega asaasiga la yidhahdo, ma inay hesho dugsi hoose dhaxaa muhiim u ah, mise inay cisbitaal heshaa muhiim u ah, mise inay hesho meel gurmad degdega muhiim u ah? Waa talo. Mawduuca labaad wuxuu ahaa amniga. Amniga siduu u arkaa qofkan degmadan, maxay kula tahay amniga, maxaa loo sugi karaa? Waa mawduuca labaad u ahaa. Mawduuca saddexaad ee muhiimka wuxuu ahaa dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha. Degmadan sidee dhaqaale ku samayn kartaa ama looga fikiri karaa xirfadda Ilaahay siiya degmadan oo noqon karta beri meel dhaqaalo soo saarto. Midda afraadna waxay ahayd arrimaha siyaasadda. Annagu arrimaha siyaasadda Ma ahayn rocket science, cilmi weyn oo la fahmi kara ma ahayd, way sahlaneed. Sidee baad jeclaan lahayd qofka degmadaada hogaamiyaha kuugu ah ama mas'uulka kuugu ah ama qofka waxyaha mas'uul kuugu ah, qof noocee baad u jeclaan lahayd? Qofka wuxuu ku leeyahay sidaa baan u jeclaan lahaa, waxaana anigu jeclaan lahaa qofkaas in uu qofka ku yimaado qofaan soo doorto si aan berri ula xisaabtamo, ilaan waxaan ku soo dooranayaa ballanqaad uu sameeyey oo adeega aasaasiga ah, amniga ah, dhaqaalaha ah iyo arrimaha bulshada qaybihiisa kala duwan u dhahay kow ilaa waxaan ka qaban karaa. Aragtidaa markaan dhegaysana annaga waxaan ka samaynay qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo aan ku salaynay siduu hadduu noqon lahayd qorshaha adeega. Maalan sidaa maqashay, saddex iskuul baa annaga hirgelinay oo ahaa dugsi hoose dhexe oo wax laga baranayo. Qaybo badan waxaan ka samaynay MCHO ama clinic hospital baan ka samaynay. Marka loo gudbo arrinta amniga, marka tusaale ahaan arrinta amniga, qorshaheena waxaan inaga ku salaynay, maadaama aan ka imaanaynay security governance, laba shay. Aragtida ugu badan ee bulshada ay ka sinaayeen magaalada Muqdisho oo kulli ay mid ka ahayn, degmo walba aan ka maqalna, waxay ahayd tusaale ahaan shaqa la'aanta baaxadda le ay ka jirto. Aniga waa dareemi karaa, Muqdisho aan ku dhashay, ku koray, waxaan dareemi karaa hooyo iyo aabbo igu soo tacab iyo tiir beelay, markaan qalinjabiyo oo haddana shaqa la'aan aan noqdo, wax ka niyad jab ka weyn ma jiro. Sidaasaan ku samaynay barnaamijka shaqa abuurka ahaa ee 3000 oo dhalinyaro lagu shaqaaliyay oo si siman loo gaarsiiyey. Waxaas waxaan aaminsanahay marka security keliya maanan oran, waxaan dhahay maamulna waa raaciyey ama hab dawliya, security governance. Governancega ayaa wuxuu ka mid yahay dadka taladaa la siiyey, adeegaa la gaarsiiyey, fursad shaqaa loo abuuray, dhaqaalihaa la abuuray, siyaasaduna waxaa lala qorsheeyey in mustaqbalka gaaro nidaamka democratizationka ama isdoorashada. Intaa markay isbiirsato waxaa soo raacaya hanaanka amniga oo ah qorshihii u samaysnaa ama heer deegaan ama heer gobol, kaasoo ku salaysan askariga qoriga wato iyo ciidda meesha taallo amni ma ilaalin karaan, laakiin amnigu wuxuu ku iman karaa askariga inuu qayb ka yahay adeega ama ilaalada bulshada dhib kastoo ku yimaado, masiibo dabiiciya iyo masiibo aan dabiici ahayn, si uu qayb uga qaato. Annagoo taa ka duulayno ayuu qorshaheenna wuxuu ahaa kalsoonida bulshadu. Alxamdulilah, qayb ka mida waan haynaa. Bulsho markay kugu kalsoonaatana, hanaan kastoo wax qabanaya ama mid dowli ah ama mid amniya, midku doonaba ha noqdee, buundada udhexaysa waa kalsooni. Haddii kalsoonidaa la helo, in amniga uu yeesho lahaanshiyo ayay ahayd. Annagu qorshaheenna aan ku bandhignay in amniga la hoos keeno gobolka Banaadir. Waxaa tusaale wanaagsan ah, maahan wax cilmiya oo rocket science sidaa ku celinaya, bal aan eegno Somaliland tusaale ahaan. Ilahay ha u ziyaadiyo nabadda ay haysato. Puntland ayaga nabadda ay haysato waxay ku suurta gashay oo anigu aan aaminsanahay talada oo dadka lala wadaagay iyo sidoo kale amnigoo lahaanshiyo yeeshay iyo in la empower gareeyey ama awood la siiyey ama la daadejiyey hanaanka dowliga ee sare ee la gaarsiiyey ilaa heer degmo ayaan taas anigu aaminsanahay.
Okay, waan soo noqonay. Guddi qaraxii Zoobe kadib guddi baa loo sameeyey. Guddiga waxay ujeedkiisa u ahaa in laga salgaaro wixii markaa dhacay ah, aan ka ahayn dadkii markaa loo soo qabtay oo mid ka mid ah yani munaasabadda ama daraad la toogtay 14-ka Oktoobar sanad kadib. Laakiin xaqiiqda sida ay wax u dhaceen iyo wixii annagana loo ballan qaaday, wasaaradda amniga ay ballan qaaday, haba yaraatee sanad kadib yani wax fara lagu mahayo. Sidee ku dhacday marka, doctor?
Okay, waxaan rabaa marka hore inaan comments aan ka suubiyo gobolka Banaadir iyo security ownershipka oo sheegay guddoomiyaha. Hor dadka Soomaaliya waa arrin oo marka dadka dabaqada siyaasadda ka shaqeysa ama falanqeysa markay isu yimaadiin ay si gaar uga hadlaan oo aan badanaa publica loo sheegin, laakiin problemaa jira meeshan. Problemkan jira waxaa waaye magaaladan Muqdisho, Soomaaliya waxaa la dhahaa waa federaal. Dowladdii federaalka ahayd waxay degan tahay Muqdisho degan tahay. Haddii ay security-ga iyo maamulkii dowladnimada ay gobolka Banaadir ku wareejiso, macnaha waxay noqonaysaa marka dowladdii dhexe wax oo gacanteeda ku jira ma jiraan. Saas darteed dowladda dhexe waxaa ku adag asal ahaanba inay security-ga iyo maamulka wareejiso, laano security-ga iyo maamulka waxaa la socda resourceka, xoolihiyaa la socda iyo dadkii calaaqadii bulshada la socota. Marka taas horta waa culeys oo ka jiro oo dowladdii Soomaaliya ayaa gobolka Banaadir ah, gobolka Banaadirna waa dowladdii Soomaaliya. Horta meeshaas waxaa ka jira arrin baa ka jira. Arrin kale jirto dhibaato ah. Arrinka jira wuxuu yahay dadka degaankan magaaladan degan dabcan waa Soomaali. Hadday yidhaahdaan ama ay dalbadaan, war annaga waxaan rabnaa magaaladan inayna xukumaan dad aan doorannay, meel kalaa waxaa ka soo qaylinaya ama qaylo kala soo yaraysa, haa, magaaladii caasimadii waa laisu sheegtay. Dadki marka waxoodii ma sheegan karaan. Okay, kuwaas kaleeto oo koonaha jirane intay is ixtiraamaan dhihi maayaan war dadkan Maadaama iyaga ay meesha degan yihiin, si ay nabad u helaan, waa walaalaheene, annagana waa kula noolaan doonaaye, aan u ogolaano inay maamul samaystaan, aan u ogolaan dhihi maayaan. Marka dadkii magaalada deganay waxay marka ka xishoonayaan haddii iyagu ay kaligood dalab ay sameeyaan in la dhaho kaligooda waxay qaato, dadka uma ogola, caasimadda Soomaaliya ma aha, waa magaalo oo reer Qurac ay degan yihiin. Reer Qurac marka waa gabadeen iyagoo ka xishoonaya inay dhahaan caasimadda Soomaaliya annaga maamulayn, kuwii kalena uma garanayaan. Meeshaas waxaa ka jirta dhibaato. Dowladdii federaalka sida aan sheegana waxay ku jirtaaba meesha ay maamuleysaba waa Muqdishoba, waaba hadday kari kartaba inay maamushaba. Marka arrinkaas wuxuu keenayaa macnaha yani caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho inaysan jirin, meel ay jirta aan la garanayn asal ahaanba sideedaba oo ay maqan tahaba. Xataa dastuuriyan saaka markaan runta u hadlayno, caasimadda Soomaaliya goor dambe dastuurka lagu daray inay Muqdisho tahay maahane, waxaa la dhahay maqaamkeeda iyo waxay qaadanayso waa laga hadli doonaa. 8 sana la maruhaya, qof ka hadasha ma laha. Xaqiiqa ahaan marka laga hadlo, inta duq magaalada laga hadlin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan laga hadlin, magaalada Muqdisho statuskeeda waxay noqonaysaa sida ay noqonayso ilaa hadda saacaddan la joogo, yani si saxa Muqdisho caasimadda Soomaaliya uma ah. Oo marka laga hadlayo si sax loo hadlayo oo cilmi lagu dhisayo. Marka dhibaatadaas marka waxay dib ugu laabanaysaa haddana waddankan Soomaaliya political processeska ama political structurekiisa, sida la rabo waddankan Soomaaliya in dowlad looga sameeyo ayaa waxaa ku jira khalal fara badan iyo caqabaad fara badan ku jira. Marka sax waaye gudoomiyuhu sida uu sheegaa, sidaasaa saxa oo dadku they have to own the administration, oo qofku wuxuu ku kalsoonaan karaa qof asaga uu soo doortay. Haddii qofka una soo dooran ee qof loo keeno uu yahay, wax ka dhexee ma jira, calaaqa dhexe ma jirto, trust ma jirto, connection ma jiro. State society connection waxa la dhahaa jira oo bulshada iyo dadku iyo ma taqaannaa dowladdu sida waveka waxaa rabaa inay soo qabtaan. Taasi waa taasaa marka, taasi waa taasaa marka xagga aad marka u salaama marka su'aashaada weydiisa marka oo ah ma taqaannaa maxaa laga bartay. Weli waxaan taaganahay dhinacaan oo hadda aad sheegtayo wasaaraddii amniga iyo maxay qabteen. Waxay qabteen waa ognahay, tabartoodu intay la egtaa waa ognahay, fahamkoodu intay la egtaa waa ognahay. Haddii aan ka hadalno waxay noqonaysaa wixii aan diidaynay oo politicized ay noqonaysaa. Annagana waxaan rabnaa dhinaca kale inaan u jeedino weli oo aan damiirka dadka Soomaaliyeed xanuunkiina qabtay. Istaraatiijiyadda waxaa ka mid a haddii aad guul daraysato waa inaad keentaa istaraatiijiyad guuldarrada aad ugu bedelayso guul. Waxay ka mid tahay dowladnimada oo laga rabo dadka oo wax maamula inay la yimaadeen. Guuldara waxaa la rabaa in loo bedelo guul. Annaga marka xanuunkana waxaan rabnaa inaan u bedelno guul oo aan ku soo saarayno. Sax, number culusaa naga dhintay oo sida aan sheegnay annaga qoraalka aan la ilmeynay. Guddoomiye hadda markuu hooyadii ka hadlayo Soomaaliyeed, anigoo arkay guddoomiye wuxuu noqday emotion, hadalka inuu joojiyo ku sigto, because xasuusta maskaxdiisa reflectionka ku soo baxaya macnaha waaye iyo xanuunka uu dareemayo waaye. Meesha aan rabnay inaan ka hadalno meeshaas waaye, oo dadkeena aan ku faafino, oon dalka Soomaaliya aan gaarsiino, oo dadka Soomaaliya isku soo qabanno, oo wixiina dhex maray aan ku dhaqno. Waxaan rabnaa dhibaatadiina kala gaartay inaan ku dhaqno ilinteena rabnaa inaan ku dhaqno, qulubteena ku nadiifino.
Okay doctor, gudoomiye, sanad kadib waxaad moodaa laa qadar Allah musiibo inay dhacdo, laakiin ay adag tahay iyadoo laga shidaal qaadanayo shaxda maanta gobolka Banaadir u sameysay waddooyinka inay xiran yihiin. Haddii maanta yani musiibo ay dhacdo, ay adag tahay in ambalaas ay gaarto, ay adag tahay in dabdamis meesha uu gaaro. Marka sanad kadib maxaa ugu waaweynaa islaada yani waa lagu xusuusan karaa ama waa laga bartay yani qaraxii Soobe?
Waa mahadsantahay. Horta runtii aan qadarkii dhacay oo 14-ka Oktoobar masiibadaas aan ugu dhacday annaga, aan markii aan sameynay barnaamijka aragti wadaagga, gaar ahaan arrinta gurmadka degdega, waxaa nooga soo baxay aan itaalka iyo agabka aan haysano gurmadka degdega inuusan ku filneen magaalo magaalada ka weyn. Hal xarun baa jirta oo ku taala degmada Boondheere aan wada gaari karin dhammaanteed. Waxaa noo soo baxday marka annagoo awooddeena tijaabinayno, laakiin aysan naga ahayn waxaydan samayn karin ha ballan qaadina, baa waxaan ku soo koobnay maadaama gobolka Banaadir afar qaybood uu yahay, oo tusaale ahaan hadda waxaan joognaa qaybta Weli oo Cadde tusaale ahaan oo kale, iyo qaybta bariga iyo bartamaha iyo galbeed. Afarta qaybood in loo sameeyo qayb walbaba, yani afarta qaybood waxay kulmisaa afar degmo, intaana ka ahayn hal qayb oo shan degmo ah, maadaama 17 laga dhigay. Marka afarta qaybood in qayb walba loo sameeyo xarun gurmad degdeg isku filan. Markaan le isku filan, waxaan ula jeedaa masiibo kastoo timaado, mid dabiiciya iyo mid bini aadanka ay sameeyaan, oo masiibo kastoo timaadaba inay la tacaali karto, ama dab ha noqdo Ama daad ha noqdo, ama qarax ha noqdo, ama wax kale ha noqdaan oo masiibo kaloo timaada, ama guri soo duma xitaa ha noqdo, shaqaalaheeda u tababarsan, u diyaarsan. Ilaahay mahaddii waxaa ah inaan ku guulaysanay intaan joognay mashruucaas qorshaha sidiisa isagoo ah oo kaamil ah oo qayb waax walba leedahay 15 qof oo ka shaqaynayso oo u joogayso, asagoo dhammaystiran inay EU-da lacagta noo ogolaatay, lacag $1 milyan gaarayso, heshiiska aan la saxiixanay, contractiga dhammaystirnay, laakiin implementationkiis markaan xafiiska ka tegaynay documentiga oo kaamil aan ku wareejinay maamulka aan xil ku wareejinaynay oo aan dhehaynay fadlan afartaas qayb waa calaamadeennay, qorshuhu waa diyaar, fadlan waxaan ka codsan waxba inaan laga dhimin, waxaa ku daraysaan ku dara, laakiin in hadhowti Ilaahay ma keena berri Weliyow Cadde haddii ay wax ka dhacaan in Weliyow Cadde xarunta ku taallo ay ka jawaabi karta. Laba faa'iida keenaysaa: dhawaanshiyaha oo ay dhibka ka jawaabayso, iyo sidoo kale lahaanshiyo oo dadka degan Weliyow Cadde ay aaminayaan xarunta inay iyaga leeyihiin, hadday biri noqdaan inay garab istaagaanna u garab istaagayaan, hadday noqoto meeshii magaalada meel kasta laga soo bixi lahaa in afartan degmo ay noqoto jir isku wada yaallo walaal ah, meesha ka dhaxayso halbowlahoodana ay tahay xarunta gurmadka degdega ah. Taa horta waxaan ku guulaysan aan u gudbinay. Waxaa soo hara arrimaha aad ka hadlaysid ee runtii meesha yaallo. Waxaan rabaa inaan xuso aad u wanaagsan, markasta waa ku celinayaa, abaalkooda ma ilaawi karno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradii Gurmad Qaran. Waxaa xusid mudan in ay soo saareen report oo wato soo jeedintiisa ama recommendations wax loo yaqaano soo jeedintiisa. Reportkaas soo jeedintiisa haddii la aqriyo oo la fuliyo, culeysyada aad sheegtay way yaraanayaan.
Maxaa ka mid ah marka?
Tusaale ahaan reportkaas markaan aad u fiirino dhibka annaga nagu dhacay hadda, tusaale ahaan markaan si u fiirino, waxaan wax ka baranay gurmadkeena degdega ah agabkiisa inta uu la egyahay oo inaan u diyaarsanayn, maadaama annaga qorshe aan diyaarinay ee yani fundskiisana la helay, dabcan in la implement gareeyo in kale. Waxaa igu maqaalaa in hal ka mid a hadda hawshiisa ay socoto, saddexna weli aan la samayn, ayadu in dib loo raaco, yani gurmadka degdega inuu sidii hore dhaamo oo shalay dhibkii nagu dhacay yani inaan dib loogu laaban, haddii Ilaahay ma keenana alla Ilahay tii shalay wax laga bartay. Waxaa sidoo kale ka mid ah tusaale ahaan bangiga dhiig oo kale, waxaa ka mid ah xarun DNA centers oo kale, adiga waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Marka reportkaas oo macluumaadka detailka ah intaas laga helo. Sidoo kale waxaa reportka ka mid ahaa guddiga taakuleynta dhaqaalaha oo culummada Soomaaliyeed ay ku jireen oo bulshada qaybeed ay ku jireen, laftirkooda waxay soo jeediyeen talooyin ah sidii dhaqaalahan Soomaaliyeed ee dhib markuu dhaca lasugu gurmanayo sida system looga dhigi lahaa ama wax un loogu sameyn lahaa iyo waxyaabaha maxaa badiil noqon karo. Waxaa xusid mudan maalan agoonta iyo rajada wax ku noqday aan qaraxii Zoobe, muddo sanad ah ayay u qorsheeyeen guddigaas in wax la gaarsiiyo oo ay sanad isticmaalaan. Maanta way sanad jirsatay. Waxaa ka mid ahaa baaqooda oo soo jeedintooda in agoontaa lasii ogaado. Maanta waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, 12-ka bilood way dhammaatay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilahay xoolaha siiyey, ganacsatada ah iyo qof walba oo awoodi karo, agoontaas inaysan dayacmin oo la garab istaago. Agoontaas iyo rajadaas in sanadka wuu dhammaaday, maadaama uu dhammaaday in la garab istaago. Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabeeyey arrintaa muhiimka ah. Ummaddii Soomaaliyeed ee sidaa isugu gurmatay iyo dhalinyarada Gurmad Qaran waxaa soo qabtay, waxaan ayadana u mahad celinayaa dalalkii noo soo gurmaday ee na garab istaagay ee dhaawaca nala qaaday ee dawooyinka inoo keenay, ay ka mid yihiin walaalaheena Hiil Walaal ee Jabuuti. Waa dalal fara badan inta noo soo imaatay oo Jabuuti noo yimaadeen, wasiirkooda caafimaadka yimid, 30 dhaqaatiir yimaadeen oo ay sii joogeen magaalada ilaa iyo bil oo ay ka howlgalayaan istaalada. Xitaa markay dhammaadeen dhaawacyadii ay la tacaalayeen 14-ka Zoobe, dhaawacyadii kale caadiga ahaa ayay bilaabeen inay ay u gargaaraan. Dhaawacna way qaadeen, dalkooda waa geeyeen, iyo dalal kale oo dhammaan noo soo gurmada. Taa macnaheedu waxay tahay in ummadda dhan oo bini aadanka ee noo damqatay isu timid. Waxaan rabaa inaan xuso arrinta ah oo Barsoor ka hadlay, dareenka maanta jiro. Damiirkeenna wuxuuna siinayaa inaan dareenkaas u jihayno inaan nahay ummad mid ah, ruuxiyadoodana weli ay nooshahay, oo ay dareenkaas kulansiisana gabadha buskutka bixisay iyo wiilkaa yar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kulligeenna inaan aragno ay tahay oo aan waxa kale ka leexano, wuxuu Ilaahayna siiyey isir Soomaaliyeed oo aan dhammaad lahayn. Ummadda kale waxaa laga yaabaa in la isku qaldi karo, laakiin qofka Soomaaliga maanta markaad aragtid waa isir, ethnicity oo aan dhammaad lahayn. Isirkaas Ilaahayna siiyey qiimaha badan, sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan wada ilaashanno oo aan isku dhiirigelinno.
Isirka ummadda kale aysan lahayn oo Ilaahayna siiyey iyo ruuxiyadda oo aynu aragnay dhammaanteen aan u ilmeennay, weli way nooshahay. Iyadu aan sharafkeeda iyo karaamadeenna wada ilaalino.
Waa hagaag, gabi ahaanba inta aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo todobaad soo socon intaan dib u kulmi doono. Waa anigoo Maxamed Cali Xamar ku dhaafaya nabadii warsan.